Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa koox dhalinyaro ah kuwaasoo habeenkaa ku jiray jawi qurux badan, manaysan ogeyn in caawa ay tahay habeenkoodii ugu dambeysay. Wax yar kadib, dhismaha oo dhan waxaa ka tegaysa korontada, laakiinse kooxda waxba maysan ka dhimin, waxayna sii wataan damaashaadkoodii ilaa ay hal mar ka war heleen nin dilaa ah kaasoo soo galayba dhismaha ay ku jireen, wuxuuna bilaabay shakhsiga in kooxda uu dilo si arxan daran. Haweenkaana ma jirin cid ka badbaaday dhacdada. Intaas kadib, waxaana la baraa wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Gotham. Habeenkaa dhacdada ay dhacdayna kadib, Gotham waxaa jirkiisa ku yaaleen dhaawacyo fara badan, mana la garanayn sidii ay ku soo gaareen dhaawacyadan. Intaas kadib, Gotham wuxuu bilaabaa inuu soo qaato mootadiisa, isagoo ugu dambeyn imaaday goob ay ka dhacaysay xaflad arooseed. Wuxuuna bilaabaa in goobta uu ka bilaabo qalalaasyo, taa ugu wacneyd in jaceylkiisa ay isaga ka tagtay, laakiinse wuxuu rabay inuu isaga ka tago halka iyada ka tagtay. Run ahaantii ninkan waa nin waalan. Markii ay jeclaatay saaxiibadii, wuxuu sheegaa inay iska wadato nolosheeda, iyadoo u muuqatay inuu ka argudsaday. Intaas kadib, waxaan ogaanaynaa in Gotham uu dhalay aabbe bilyaneer ah, kaa uu runtii dhibsaday ficilada uu sameynayay wiilkiisa, maadaama ay lacagta ka dhigtay mid kibir badan. Wuxuuna la wadaagaa hadda kadib inuusan lacagtiisa isticmaali karin, wuxuuna ka soo buuriyaa guriga. Laakiinse Gotham xitaa wuxuu ku dayaa aabihiis, isagoo la wadaagay inay ku kulmayaan maxkamadda. Aabihiisna wuxuu la wadaagaa in markaan isku dayo in dadka uu kor u qaado halka uu joojiyay in dhulka uu la galo. Isla markiiba Gotham waxaa kusoo dhacaysa fikrad, wuxuuna arkaa gabar mar walba fiidiyoyadiisa ku qaraabata, taa oo ku doonaysa caanimo, laakiinse mar walba sharaftiis ayay ku ciyaari jirtay. Wuxuuna ku fikiraa inuu iyada kor u qaado. Ugu dambeynna wuxuu imaadaa goobtii ay ku sugneyd, taa oo eba meel tiyaatar ah. Isla markii aragtay RV, waxay bilowdaa inay iska indhatirto, waxaana goobta imaanaysa fanaanad ay taageersanayd RV. Laakiinse fanaanadii wax ihtimaama ma siinaysa RV, maadaama ay aragtay karaashkeeda, taa uu ka caraysiisay RV. Waxayna showgeyda daawanaysay iyadoo caay hawada u marinaysa. Intaas kadib, Gotham wuxuu la wadaagaa inuu isaga yahay qofka u rumayn kara rajadeeda fanaannimo. Intaas kadib, habeenkii Gotham wuxuu soo xirtaa dharka dilaaga, wuxuuna bilaabaa inuu ka cabsiiyo fanaanada Rasika, wuxuuna ka baxsadaa goobta isagoo iska soo dhigay dharkii. Kadibna wuxuu yimid Rasika, taa uu weli shoogsan, wuxuuna iska dhigaa mid ka caraysan sababta loo ilaalin waayey ammaankeeda, wuxuuna amray in berito aysan aadin meelna, taa uu ka dhigaysa in RV ay beri iyada fuulaysa masraxa, maadaama intay Rasika joogtay aysan fuuli karin. Run ahaantii way la dhacdaa jilinkiisa. Labadoodiina waxay ahaayeen kuwo marba markii ka dambeysay isfahmaya. Ugu dambeyn, Gotham wuxuu RV ka dhigaa caan, laakiinse meeshaas waxbaa ku hoos jirtay. Horeyna waxaa idinku sheegay in ninkan uu yahay nin waalan, maskaxdiisana aysan qaadan karin wax guuldaro ah. Haddaba maxaa dhacay? Subax subaxyada ka mid ah, RV waxay ku soo toostaa iyadoo hadal hayaan tiifiyada, taa ugu wacneyd inay ka been abuuratay nin ganacsade ah, iyadoo ku andacootay inuu yahay aabbaheed. Ninkaasna wuxuu tiifiyada u sheegaa in gabadhaas ay ku raadsanayso fiyuus. RV-na waxay dareentaa in waxaas oo dhan uu sameeyey Gotham, aad ayayna ugu xumaataa. Dhinaca kale, booliiska iyagana waxay baaritaan ku wadeen kiiskii dhacay bilowgii filimka, waxayna maqleen iyadoo mid ka mid ah gabdhaha ay ku dhawaaqaysa magaca Gotham, weliba ka codsanaysa inuusan dilin. Isla markiiba waxay ka shakiyaan Gotham, waxayna bilaabeen inay ugu yimaadaan gurigiisa. Laakiinse Gotham horaantiiba wuxuu ciidanka u dhigay dabin, wuxuuna u suurta gashay inuu ka baxsado goobta. Isla xilligaana waxaa saldhigga la keenayaa nin kale, kaa oo isagana loogu shaksan yahay inuu ka dambeeyey dilkii dhacay habeenkii. Isagana wuxuu askarta la wadaagaa inuusan waxba ka ogeyn dilka. Haddaba yuu yahay ninkan? Ninkan magaciisa waa John, waana darawal tagsiile ah. Run ahaantii, wuxuu ka helay gabar lagu magacaabo Rasika, taa oo ka shaqaynaysay meherad. Ninkanna wuxuu la noolaa nin lehba beerta xayawaanada. Ninkaasna wuxuu dhalay wiil yar, laakiinse mar walba wiilkaas wuxuu aabihiisii kala kulmaa dhibaato. Dhinaca kale, John waxaa isagana qalbigiisa degaysa Rasika, waxayna noqdeen lamaano qurux badan. Xitaa waxay bartay inuu noqdo nin geesi ah. Maalin maalmaha ka mid ah, John wuxuu rabay in Rasika uu u sheegto guur, laakiinse waxaa waddada u galayeen qolo tuuga ah, kuwaasoo ka qaatay lacagtii uu haystay iyo sidoo kale fargalkii uu ugu talagalay Rasika. Wuxuuna soo xasuustaa ereyadii dhiirigelinteeda ah, taasoo keentay in raggii uu dilo si arxan daran, waxayna u soo celiyaan alaabtiisii. John kadib markii wuxuu yimaadaa guriga Rasika, weliba isagoo raba inuu u sheegto jaceylkiisa, wuxuuna la kulmaa iyadoo khiyaantay Rasika. Maalintaas kadib, John wuxuu neceb u qaadaa dumarka khiyaanada badan, isagoo dilay ilaa iyo 15 gabdhood, weliba si arxan daran. Laakiinse maadaama aysan booliiska caddeyn ku haynin, way iska sii daayaan. Dhinaca kale, Waxaan aragnaa mid ka mid ah saaxiibada Gotham, kaasoo Gotham ku eedeynayay inuu isaga yahay dilaaga geystay beddelkii arxanka darnaa oo loo geystay dhalinyaradii caweynaysay. Intaas kadib, ninkii wuxuu u soo baxaa bannaanka, weliba isagoo la kulmay dilaaga, wuxuuna u sheegaa inuu sameeyey wuxuu ka codsaday, haddana uu magaalka u mari karaba si qurux badan. Laakiinse dilaagii wuxuu soo gebagabeeyaa noloshiisa. Isla waqtigana waxaa goobta imaanaya Gotham, waxaana dagaal iswajahaya Gotham iyo dilaaga. Ugu dambeyna dilaagii wuxuu ka baxsadaa goobta. Waxyar dib aan u laabano, waxaa jirtay haween uu Gotham joogay meel baar ah. Haweenkan wuxuu la kulmaa XTC, wuxuuna bilaabaa inuu foodeeyo, laakiinse waxaa garaacid ku bilaabaya rag la socday gabadha. Haweenkanna waxaa goobta ku sugnayd RV, taasoo badbaadisay, wuxuuna weydiiyey sababta ay ugu soo laabatay, isagoo ka shaki qaba inay rabto inay ka argusato. Laakiinse RV waxay sheegtaa inay jeceshahay. Maalintaana waxay soo raacdaa tagsiga John, taasoo ka dhigtay inay noqoto shakhsiga xiga uu dili doono. Waxayna ku soo beegmatay haweenkii ay dhacaysay dhacdadii aan arkaynay bilowgii filimka. Haweenkana RV waxay ka mid ahayd kooxdii caawinaysay. John wuxuu soo fuulaa wiish meesha ka dhawaa, isagoo gudaha u soo galay dhismaha, wuxuuna laayaa dhammaan kooxda, halka uu RV afduubtay. Laakiinse RV waxay u maleynaysay in weerarka uu ku soo qaaday Gotham dhinaca Gotham, isagana wuxuu ogaaday halkay ku sugan tahay RV. Laakiinse RV wuxuu qabtay inuu isaga yahay dilaaga, taasoo keentay inay ka dhuumato ayna caawinaad weydiisato John. Laakiinse isaga wuxuu u sheegaa in Gotham uu goobtan u yimaaday inuu badbaadiyo, wuxuuna bilaabaa inuu soo afduubto. Dhinaca kale, ninkii beerta lahaa wuxuu arkaa John oo sameynaya fal xun, taasoo keentay in John uu dilo ninka, halka ninkaas wiilkiisa uu booliisku sheegay in aabihiis uu ahaa qofka geysanayay dilalkii loo geysan jiray gabdhaha, uuna wax dambi lahaynba John. Maalintaas John waxaa laga sii daayaa saldhigga, wuxuuna bilaabaa inuu soo aado dhinaca RV si uu iyadana uga takhaluso. Laakiinse waxaa goobta imaanaya Gotham. Kadib markii John ka adkaaday Gotham, wuxuu saaxiibadiisa Rasika weydiistaa inay siiso dhibco, laakiinse Gotham wuxuu sheegaa in goobtan aysan joogin wax la dhaho Rasika, laakiinse maskaxdiisa ay mal awaalsatay. Run ahaantii Rasika waxay ku baxday isaga gacantiisa, maskaxdiisana waxay tustay Rasika fake ah, taa uu kala qayb qaadan jirtay bedelalkii uu geysanayay. John waxay arrinkaa ku noqotaa niyadjab xooggan, wuxuuna go'aansaday inuu gooyo nafsadiisa, isagoo isku dhigay shabeel ku jiray beerta. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waxaa ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale aad subscribe ina soo dhahdo si aynu u gaarno 10K oo saaxiib. Salaamu calaykum.